Shahaadka ayuu afka ku hayaa. Waxa uu garwaaqsaday in uu ku jiro daqiiqadihii ugu dambeeyey ee dunida, balse maxaa dhacay? Waa nin ka mid ah rakaabka diyaarad shalay ku dhacday dalka Khasakhistaan oo Muslim ahaa, kaasi oo soo bandhigay muuqaalka waxyar ka hor xilliga diyaaradda ay dhacaysay, isagoo leh "Allaahu Akbar." Alle waxa uu qadaray inuu badbaado. Ilaa isagoo dhulka jooga wuxuu ku celcelinayay "Allaahu Akbar."
Allahu Akbar.
Ева кит там.
Shalay subaxnimadii hore dunida waxa ay maqashay warka ah in diyaarad ay leedahay shirkadda Azerbaijan Airlines ay ku burburtay dalka Khasakhistaan. 38 qof ayaa ku dhintay, kuwaas oo jirkooda uu gubtay, halka 29 kalena ay ka badbaadeen shilka iyagoo qabay dhaawacyo fudud. Azerbaijan ayaa u dabaaldegaysa maalin baroordiiq ah kadib markii diyaarad rakaab ah oo maxalli ah ay ku burburtay xeebaha badda Caspian. Maamulka Azerbaijan, Khasakhistaan iyo Ruushka ayaa baaraya sababaha keenay burburka diyaaradda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.